Beeldaajiyow kugu diirsanne, ugaas daacadoo deer noo noqdiyo dugsi noo ahow. Waxaa maanta la filaya, haddii Allaha wadi la ogolaado, in si toosa dabcan loo cafiyo deyntii muddada dheer Soomaaliya lagu lahaa, taasoo curyaamisay dal iyo dad intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa dalkii 37aad ee dabcan gaara heerka deyn cafinta, waxaana sidoo kale wadadan oo kale maray Suudaan iyo weliba Zimbabwe oo ahaa dalalkii u dambeeyay Africa ee xaaladan oo kale mara. Soomaaliya ayaa dabcan la filayaa maanta in si rasmi ah deynta looga cafiyo, taasoo Soomaaliya ay ku bilaaban karto bayjaj cusub iyo weliba nolol cusub oo kale, taasoo la doonaya, haddii Allaha wada la ogolaado, inay qeyb weyn ka qaadato dhinaca dowladnimada, dhisitaanka dalka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba dhisida ciidan qaran oo dalkani u yeesho. Sidoo kalena Soomaaliya waxay awoodi doontaa inay dhaqaale kale soo qaadato. Soomaaliya waxaa u furmi doonta suuqa ganacsiga, khaasatan ka maalgashiga caalamiga ah. Soomaaliya dabcan waxa ay dhaqaalaheeda iyo weliba khayraadkeeda badda ay hadda kadib u iibgeyn doontaa adduunyada inteeda kale, waxaana Soomaaliya suurtagal noqonaysaa in laga furo bangiyo waaweyn oo caalami ah, kuwaasoo isku xidhaya Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dabcan bil gudaheed wuxuu xaqiijinayaa riyooyin fara badan oo Soomaalidu ay in badan ku haminaysay. Waa in uu Soomaaliya dabcan u furay suuqa xorta ee East Africa Community, oo ah ururka Bariga Africa. Sidoo kalena wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay isla bishan gudaheeda in Soomaaliya laga qaado cunaqabateyntii hubka ee saarneed Soomaaliya tan iyo 1992-kii, kadib dowladii dhexe Soomaaliya markay meesha ka baxday. Sidoo kalena maanta waxaa la wada sugayaa go-aanka weyn ee dabcan farxad gelin doona qulubta iyo dhagaha ummadda Soomaaliyeed, taasoo la tilmaamayo inay tahay guul kale oo Soomaaliya usoo hoyatay oo aanay jirin madaxweyne isaga ka horeeyay arrinta soo hooyay. Arrimahan deen cafinta ayaa soo bilowday 2011-kii, markii uu dalka taladiisa hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu noqday madaxweynaha sida gaarka ah arrintan xoogga u saaray. Kadibna waxaa yimi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo, isagoo arrintaa lafteeda ku ammaanan, isagoo ra-iisul wasaarihiisii Khayre, Xasan Khayre, waxay labaduba ay go-aan ku qaateen inay arrintan riixaan ilaa iyo meel ay markaa Soomaaliya dabcan ay ku farxi karto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabtay ayaa arrintaa iyadana u kabayladay oo kabaha u gashtay, wuxuuna maanta u dambeeyey rabaa inuu dhagaha Soomaalida hal mar uu gilgilo, qulubta Soomaalidana ay hal mar wada ruxmaan, taasoo ay u ruxmayaan kadib markii Soomaaliya laga cafiyey deyntii muddada dheer lagu lahaa, taasoo curyaamisay dhaqaalaha daleed iyo weliba dadeed ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada ku nool yihiin. Soomaaliya waxaa u dhalatay bil cusub, waxayna hadda ku waabariisteen waa cusub, kaasoo uga duwan kii markii hore ay dabcan ku bariisan jireen. Haddaba dhalinyarada 30-ka ka hooseysa ama 30-kaba hadda ku jirta weligood may arkayn dowladnimo ka hana qaaday Soomaaliya, laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxay maanta jaanis u leeyihiin inay arkaan midhaha iyo iftiinka dowladnimada, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu maalinba maalinta ka dambeysa tallaabo hor ugu qaado. Xalayto waxaa New York ka dhacayay shir looga hadlayay arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, taasoo iyadana ahayd fursad kale oo adduunyada inteeda kale ay Soomaaliya ku aamini karto, islamar ahaantana ku siin karto xitaa hub free ah, taasoo aan loo baahnayn dowladda Soomaaliya xitaa inay lacag kala baxdo. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan shirka ka sheegay in Soomaaliya haatan ay dhabbada saartay ama cagta saartay dhabbadii wanaagga, horumarka iyo weliba isku kalsoonaanta. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, daawadayaale, wararkaas iyo wixii deen cafinta kusoo kordhaba halkan ayaa isha ku hayn doontaan, anoo sayida ay nala socodsiin doonaa. Fadlan ku mahadsanid haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, waana kaaga mahad celinaynaa. Fadlan noo sii sheegaray muuqaalkan suu dad badan u gaaro, adoo soo follow garaynaya pagekaygan aan ku leeyahay Facebooka. Sidoo kalena booqo YouTube-kayga, adoo ka heli doona xogo badan oo kaa qarsoon. Tani intaynu bal barnaamijkan ku kulmi doono, ilaa iyo inta bal deynta lagu dhawaaqi doono cafinteeda, waanoo sayida oo ini leh waxayna kaga tegaya labaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.